Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, isla markaasna aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Qaarigii weynaa diinta Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah, darajada ugu sarraysa ee siyaasadda uu ka qabtayna ahayd wasiirnimo, wasiirkii hore ee warfaafinta qaranka Mayland, Sheekh Ilyaas Cali Nuur, oo asalkiisii ka yimaaday waddanka Ingiriiska, qurbajoog ahaa, magaalada Baydhabo markuu yimaadayna noqday agaasime warfaafin, kadibna u dallacay wasiir warfaafineed dowladda Mayland, oo markii dambena ku biiray qolyaha mucaaradka ku ah qaranka Mayland ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay 15-kii May hoggaanka ugu sarreeya qaranka federaalka Soomaaliyeed, u soo dhuuntay magaalada Muqdisho lana shiray qolyaha cadowga ku ah Mayland iyo qarannimadeeda, ayaa markii ugu dambeysay muddo wuxuu ka soo horjeedaba madaxweynihiisii uu difaaci jiray Cabdicasiis Lafta Gareen. Cawada uu shir la galay isla madaxweynihii uu shalay ka soo horjeeday, mucaaradayay, gudaha Villa Baydhabo ama Villa Mayland ee ku taalla haatan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda waxa uu helayaa in Master Ilyaas Cali Nuur uu shir qaasa la galay madaxweynaha qaranka Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isla markaana la rajaynayo in uu ka soo muuqdo saaxadda siyaasadda sidii markii horeba uu uga muuqan jiray. Taariikh kooban haddaan ku noqonno, Ilyaas Cali Nuur oo aad u difaaci jiray Lafta Gareen iyo nidaamka Mayland uu hogaaminayo ayaa isagoo wasiir ah waxa uu taageeray raggii mucaaradka magaalada Muqdisho fadhiya, statekan ka soo jeeda oo Hawiyaha u shaqaynayay, ay la showreen, isla markaasna isagoo dowladda ku jira uu damcay raggii dowladda xabadda ku ridi lahaa in uu gabaad siiyo, una sheego madaxweynaha qaranka Mayland in aan la soo weerari karin stateka Mayland, yacni ragga guriga Maxamed Aadan Farkeeti lagu xareeyey inaanan la weerarin. 48 saacadood muddo ku simanna uu ka codsaday in uu wax ka keeni doono raggaasi inaan la weerarin. 48-ka saacadood markuu dhammaadayna weli hala isugo uu ku jiray, isagoo qorshihiisa uu ahaa in villada uu soo geliyo meesha xabadda ay ka bilaabaan. Ilyaas Cali Nuur oo wakhtigaasi kursigiisii qofna aan ka qaadin ee isagu uu iska qaaday kadib markii uu u weecday burburinta stateka iyo qabyaalad lacag lagu laaqay, ayaa ugu dambayntii wuxuu ku soo ururay inuu gurigiisii joogo, meeshana uu ka soo mucaarado, isagoo ku biiray tiimka TikTokga sida la wada arkayay. Waxay dulundulcootaba oy wareegtaba daraanteeda siyaasaddii laga dayay lacagta iyo qabyaaladda iyo macaashka kursiga, Ilyaas Cali Nuur ayaa hadda wuxuu la fadhiyaa madaxweynaha qaranka Mayland, sida aad arkaysaanna isagoo labisan oo taygiisa xiran ama suudkiisa xiran uu cawada galay madaxtooyadii muddo uu ka maqnaa qaranka Mayland ee ku taalla magaalada Baydhabo. Inahaasi markay taagan tahay, annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation ma diidayno dadku inay heshiiyaan, waana go-aan geesinimo leh in dadka walaalaha ah mar walba ay heshiiyaan, ummadda loo wada shaqeeyo, isla markaasna cadowga ku soo duulay deegaankan loo midoobo oo laga hortago. Laakiin haddana taasi inagama weecinayso sooyaalka qofka siyaasiga ah inaan ka sheekayno marka marxaladan oo kale la marayo. Waxaanu garanaynaa Eliyaas marka laga reebo mucaaradidda in ciidamadii qaranka Mayland loo dhisayey kaalin firinfircoon uu ku lahaa difaaca qaranka iyo dadka ku soo duulay statekan, inuu in badan gaashaan bir ah uu u ahaa qarannimada Mayland, laakiin nasiib darro uu ilduufay dhaqaalo yar iyo qabyaalad ay daftay oy qaadatay. Marka aan halkaasi ku soo goyno, ugu dambayntii, mar haddii wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Mayland, mudane Ilyaas Cali Nuur, kowdiina Lafta Gareen difaacayay, haddana sida aan ogeyn uu u mucaaradayay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu calaacalayay mar walba oo idaacadda uu ka hadlaayo, wakhtigiisu wuu dhammaaday, Lafta Gareen ha baxo, Lafta Gareenkii bixi waayey oo siyaasadda sida muuqata ku adkaaday ilaa hadda. Ugu dambayntii caawa haddii uu madaxtooyada Lafta Gareen uu la joogo, saaxada siyaasaddana uu doonayo inuu ku soo biro mar kale, isagoo difaacaya Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Mayland iyo statekuba, waxaanu ka aragnaa meeshaasi siyaasiga Soomaaliyeed kuu yahay, hankiisa meesha uu gaarsiisan yahay, qadiyaddiisii iyo mowqifkiisii meesha uu yahay. Annagoo meeshaasi haddana aan kasii baran karno meesha mucaaradka stateka Mayland ay marayaan iyo sida ay u kala tageen iyo sida ay u burbursan yihiin. Hadday wada joogaanna quluubun shataa, isku mowqif aan ahayn, laakiin mowqifkooda ay ku midaysan yihiin keliya uu yahay kulanka markaasi iyo brobagandada ummadda beenta loo sheegayo lagu kala dhantaalayo qarannimadooda ay iyagu leeyihiin. Haddaba shacabka Soomaaliyeed tani waxay u tahay tusaale, gaar ahaan dadka tirada badan ee ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, gaar ahaan ku abtirsada Digil iyo Mirifle, in ay ku waana qaataan, ogaadaanna siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Digil iyo Mirifle, in ay nuucaasi wada yihiin oo qofka kursigiisi keliya uu u dan yahay, uu kursigiisu fiirsado, dantiisii uu fiirsado. Marka uu dan leeyahayna kaarka keliya uu isticmaalayo uu yahay qabyaalad iyo qabiil. Dhiigga markuu daatana, kursiga markuu helo, shacabka aanu garanaynin iyo inta u dhimatay iyo weliba kuwa u dhaawacmay. Haddaba wasiir Ilyaas oo ku magac dheer hadda Walaalmayow, hees loo qaaday Walaalmayow markuu wasiirka ahaa TikTokga iyo baraha bulshada uga caanbaxday, ayaa hadda wuxuu la joogaa madaxweynaha qaranka Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaanu u dabamarinaynaa bogaadin sheegaysa waa go'aan geesinimo in la heshiiyo, la tanaasulo, dalka loo shaqeeyo, la wada jiro, xaladhalal naga noqdo wixii horay ee dhacay. Dadkan awalba dad qabiil isu haystay ma jirin, waa lagu awrkacsanayay. Dadkan waa walaalo, si kastaba waa xaar iyo kaadi, ma kala maarmaan. Laakiin shacabka waxaa la rabaa, siyaasigana midda aan leenahay waxaa weeye in ay ka taxadaraan siyaasiyiinta, yacni beenta markay sheegayaan dan ay leeyihiin ummadda inaysan isku gubin. Shacabkana waxaan u sheegaynaa, siyaasi hadduu meel soo istaago, war inaad baadhaan ma saxan yahay mise uu qaldan yahay, muxuu xambaarsan yahay, ma jiritaankiinuu baabi'in, ma kursiga keliya u daran, mise dantiinuu ka hadlayo, war waddo saxan muu ku socdaa mid badbaado u ah ummadda, inaan isweydiino haddaynu shacabka. Midaasna aad bay muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa shacabka Mayland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed siyaasiga Soomaaliyeed aad bay u barteen rabitaankiisi markuu dan leeyahay iyo marka dantiisa uu gaaro uu albaabada ka xidhanayo dhaawacyada iyo dadka soo doortay ee markaasi danta kale. Waxaan ku rajaweynahay, aan kusoo gabagabaynaynaa, dadku waa walaalo, dalkana waa la wada leeyahay. War dadku dollar iyo qabiil ma deeqee, qarannimaa deeqda ee Iyo cadaalad iyo daacadnime dalka nabad ha loo dego. Lafta Gareenna waxa uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu geeda dheer yahay, gaar ahaan siyaasiyiinta ka soo jeeda lixdan gobol ee Mayland loo yaqaano, in uu yahay nin cafis badan oo calool ku qaad aan lahayn. Maxaa yeelay dadkii 4ta sano caynayay oo aniga aan ku jiro maantay in qaarkood uu jagooyin u dhiibay, uu yidhi wixii tegey xala dhalay, horey aan u soconno, danteenna aan fiirsanno, qarannimaa ina deeqda statekeenna. Marka Lafta Gareen isaguna meeshaasi buundo ayaanu ku siinaynaa bremiya, waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo ama af Jarmalka. Waa nin guulaystay, siyaasiga guulaystay, tanaasulka badan ee dadkiisii u jilicsan, cadowgana u adag. Waana sifada lagu yaqaano ninka ragga ah, siyaasiga geesiga ah, gacanta furan ee ka fakaraya meel fog mustaqbalka dadkiisii, diintiisii, dunyadiisii iyo dalkiisii. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, isku duubnibaa qaran lagu difaacaa, midnimo firdowsa.
Hirabo, nagi hirabo, hirabo, nagi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya. Hirabo, nagi hirabo, hirabo, nagi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, Allah Allah, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, Allah Allah, maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagihiraa. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagihiraa.
Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimow naago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimow naago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, hirabo nagihi hirabo.
Iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya.